Sharwadihii weynaa wuu hadlay, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baan u mahad celinaynaa. Wuu noo gambanaay, Ilaahay baa ummadda soo hor keenay.
Horta xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay buu ku nool yahay. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana buu fakaday.
Sharwadihii weynaa wuu hadlay, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baan u mahad celinaynaa. Wuu noo gambanaay, Ilaahay baa ummadda soo hor keenay. BK wuxuu yidhi masaajidii iyo safka hore wax waa lagu waayey, busaarad iyo gaajaa taala. Yaa yidhi? BK baa yidhi.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
BK bulshadou la hadlay, wuxuu yidhi jannaa laga guurayaa, jaxiimaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi toobada laga guurayaa, macsiyaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi dadka jannadaa looga digayaa, naartaa loogu yeerayaa. BK xamaasad baa haysay, busaaradna waa haysay, gaajo iyo fakriyaa wareeriyey. Asagoo madaxweynaha xukumka maanta joogo rabo inuu istuso ayuu calankii tawxiidka ku qornaa ayuu ku dul istaagay, uu ku tuntay. Ilaa Ilaahay oo ummadda tusaaya. BK markii masaajidda Hargeysa uu ku wareegayey ayuu wuxuu u diray intii shar ku jirto oo fanaaniina, gabar la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, gabar la yidhaahdo BK ka shar badan, waxay tiri raaligelin bixi. Muxuu raaligelin ka bixiyey? Ma fahmaysaa? Ya wuxuu raaligelin ka bixiyey toobadkeena, fanka ka soo baxa, raaligelinuu ka bixiyey. BK wuxuu ku biiray ulaa'ika hum sharu lbariya. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa, hum waa damiiru lfas. Ilahay wuxuu yidhi hum iyaka unbaa sharu lbariya, wax dhaqaaqo Ilahay wuxuu yidhi iyakaa ugu shar badan. BK 52 jirka ah halkaa calaamada iskaga yeelay ee derbiga ku qaraacay, maaha salaad fara badan, maaha sunnooyin fara badan lama aha. Waajibkii ruuxa muslimka ahay laga rabay markuu la yimaado wax dheeraada ayay calaamadda imaadaa. Laakiin calaamadda ayaa rabaa inaan kuu sheego, wadaad Soomaaliyeed oo ka doodi karana ma jiriyo, ka mid ma aha calaamadaha dadka saalixiinta la siiye ma aha. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Adduunyadu waa dhammaad, xag Ilaahay bay dhammaad ka tahay. Bulsho muslima oo fuuq baxday ayaa dunida saaran. Sharwadihii weynaa wuu hadlay, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baan u mahad celinaynaa. Wuu noo gambanaay, Ilaahay baa ummadda soo hor keenay. BK wuxuu yidhi masaajidii iyo safka hore wax waa lagu waayey, busaarad iyo gaajaa taala. Yaa yidhi? BK baa yidhi. BK bulshadou la hadlay, wuxuu yidhi jannaa laga guurayaa, jaxiimaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi toobada laga guurayaa, macsiyaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi dadka jannadaa looga digayaa, naartaa loogu yeerayaa.
Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Ilaahay rasuulkiisii baa tilmaamaya oo ah mufasiru lqur'aan. Wuxuu leeyahay Ilaahay umamka uu abuuray waxaa ka mid ah kuwa albaabada jahannamo taagan oo dadka ugu yeeraya jahannamo inay ku hoobtaan, inay Ilaahay rasuulkiisa caasiyaan. Jahannamo intay noo jirtaa inaad Ilaahay rasuulkiisa ku qooqdo. Faأmaa man dagaa wa aathara alxayaata addunyaa, maxaa ku xigo? Faina aljaxiima hiya alma'waa. Faأmaa man, xarfu shardin wa tafsiil. Faأmaa man ruuxii daqaa qooqa oo wa aathara doorta alxayaata nolosha addunyaa ay liidata, ay aakhira iska hilmaama, ay adduunyo daba orda, fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Fa ina aljaxiima, jaxiimo, hiya iyada ayaa alma'waa hooyigiisa. BK 52 jirka ah halkaa calaamadda iskaga yeelay ee derbiga ku qaraacay, maaha salaad fara badan, maaha sunnooyin fara badan, lama aha waajibkii ruuxa muslimka ahay laga rabay. Markuu la yimaado wax dheeraada ayay calaamadda imaadaa. Laakiin calaamadda ayaa rabaa inaan kuu sheego, wadaad Soomaaliyeed oo ka doodi karana ma jiriyo, ka mid ma aha calaamadaha dadka saalixiinta la siiye ma aha. Halkaa qaado calaamadda BK halkaa ugu taalo, calaamad dadkii saalixiinta ahaay ee wanaagsanaayeen ee aan ku dayano ee adduunyada ku aflaxay ee khayr ka badnaay, calaamad ay yidhaahdeen calaamaddaas waxay ka mid tahay min calaamaati alxaq laba hayo. BK xamaasad baa haysay, busaaradna waa haysay, gaajo iyo fakriyaa wareeriyey. Asagoo madaxweynaha xukumka maanta joogo rabo inuu istuso ayuu calankii tawxiidka ku qornaa ayuu ku dul istaagay, uu ku tuntay. Ilaa Ilaahay ummadda tusaaya. BK markuu Ilaahay rabo inuu ummadda ku tuso, wuu ku tusayaa. BK markii masaajidda Hargeysa uu ku wareegayey ayuu wuxuu u diray intii shar ku jirto oo fanaaniina, gabar la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, gabar la yidhaahdo BK ka shar badan, waxay tiri raaligelin bixi. Muxuu raaligelin ka bixiyey? Ma fahmaysa? Ya, wuxuu raaligelin ka bixiyey toobadkeena, fanka ka soo baxa, raaligelinuu ka bixiyey. BK muxuu kalou yidhi? Fanka ha lagu jiro, ha laga biriiseeyo, yaa laga toobadkeenin. BK baa dhahaya, BK oo dhahaya fanka waxaan ugu baxay oo aan doonayay busaaraddu iyo gaajadu inay iga harto, fakriga inaan ka tago, lacagta meel walba aan iska dhigo, dadkii khayraadka wax ku bixinayaan waayey. Waa kan daawo.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. BK wuxuu ku biiray ulaa'ika hum sharu lbariya. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa, hum waa damiiru lfasl. Ilahay wuxuu yidhi hum iyaka unbaa sharu lbariya, wax dhaqaaqo. Ilahay wuxuu yidhi iyakaa ugu shar badan.
Wuxuu raaligelin ka bixiyey fanka ha laga soo baxo, ha laga toobad keeno. Raaligelinuu ka bixiyey, wuxuu yidhi fanka ha lagu sii jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Horta xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay buu ku nool yahay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii. Wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay. De Xasanna wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisa. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Mabda waa la kala mabda dun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaashada caynkaas ma jiro.
Macanow, Xasan Dhuxul Laab Saalax oo mar dhow waraysi bixinaya si gaaro adig kaaga hadlay. Mararka qaarna waxaa la dhahaa Nimcaan iyo xidigaha dagaala ka dhexeeya. Sababta Xasan uu si gaar ah weli fankaaga inuu taageero u sheego, adna hadalkaaga loo laayay, maxay tahay?
Yo, horta waad igu kadisay. Sababta hadalkayga la waayana waxa de waraysi maanan dhiibin. Horta xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay buu ku nool yahay. De Xasanna wuxuu ahaa nin aan soo wada ceeshnay oo guddoomiyahayga buu ahaa. Waana saaxiibkeeda, nin ehel aanu nahay, wayna wada xidhiidhnaa faniya waxaa kasta kow. Wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay, waan soo wada jabnay. Marka dhinac loo eegana, de Xasanna wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisiiba ka mid ahaa, weliba isaguna barkuy ka ahaa. Soomaalidu waxa weeyaan kala maqnaanshahaygaas unbay moodaan dee laisneceb yahay. Mabda waa la kala mabda dun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaashada caynkaas ma jiro.
Kooxda dibaa loo yegleelay, waa la dhisay, maxaa kuu muuqda?
Kooxdii waxa weeyaan ninkii BK baa kusoo laabtay. Horta BK hore baan u sheego, waxaan idhi meesha halka uu BK fadhiyo suugaan lagama waayo. Waxa waa nin abaabul fiican. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Markaan kuleeyahay ilaahiyan, macnaha hidaayadu marka xagga manalaala ka timaado waa lagu degaa. Odhan maayo fanku waa xun yahay oo waa dhaqankeeni, waa afkeeni, waxyaabo yaroo dee iska laqiyo oo lasku haysana waa jiraan. Waxaasna waxa weeyaan dee bal Ilaahay khayrkaana waafajiyo waan leeyahay, laakiinse tabta uu u baxay ayaan tab quman ahayn. Tabtiin buuna kusoo laabtay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii.